Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan. Waa taxanaheennii aynu kaga hadlaynay hiddaha iyo dhaqanka, wuxuuna inoo joogay guurka. Waxaan ka soo hadalnay guurka xadhig xidhashada, guurka dun xidhashada, guurka magacdoonka, guurka muunaynta iyo guurka xiskiisanka. Shantaa guur ayaynu ka soo hadalnay. Hadduu Ilaa yidhaahdo, haddana waxaynu gudageli doonnaa guurka dumaasha iyo wixii maaragtay inoo raaca oo guurka ku saabsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Guurka dumaashu ma aha mid dooq ku yimaada, shukaansi iyo isjacayl, ee waa dani kubadday. Waxaa la mida guurka la yidhaahdo xiskiisanka ee aynu soo qaadannay. Labadubana waxay ka siman yihiin waa geeri keentay. Haddaynu dhahno xiskiisan, waxaa dhimatay marwadii ninkaasi uu qabay, kadibna waxaa loogu xiskiisamayaa gabadha walaasheed, yacni gabadha dhimatay walaasheed ayaa loogu xiskiisamayaa, saan horey u sheegnay. Haddaan dhahno dumaala, waxaa dhintay ninka, tana waxaa dumaalaya gabadhan laga dhintay, ninkii dhintay walaalkii ayaa dumaalaya. Guurkan waxay isku dhow yihiin ama isku jeel yihiin guurkaynu ka soo hadalay ee la yidhaahdo xiskiisanka. Labaduna waa danu keentay oo geeri dabadeed bay yimaadaanoo markay ama xaasku dhinto ama ninku dhinto ayay yimaadaan, ee guur dooq iyo jacayl ku yimaada maasaan horeyba uga soo hadalay. Ninku markuu dhinto walaalkii baa dumaala xaaskiisa, sababtuna waxa weeye carruurta inayna dayacmin. Guurkaa marka mararka qaarkood wareer badan baa ka dhasha. Waxaa isfahmi waayaa gabadha iyo ninka. Waxaa laga yaabaa bahal haytoloshaha oo aan tiraba lahayn, tirsi lahayn inuu ahaa, meelaha iska joogjoogay. Dabeed markii la yidhaahdo ninkii hebelaa wuu dhintay, gabadhii hebla ahayd baa joogta oo dumaal rabta, inuu asagu guntiga soo xidho. Arrintaanay gabadhu aad oga naxdo, nin ayna tirsan jirin. Waa kulaha abwaanku sidii marwo uu ninkeedii dhintay oo aad u murugaysan dabadeed maraanayna rabin lagu mashkookeeyey, markuu mid tagaba soo mid kale imacmilan maayo. Waa laba korgeeriyaad. Ninay aad u jeclayd baa dhintay, kadib mid aan ba' iyo ta'toona ahayn oy taqaanay ayaa lagu mashkookaynayaa oo lagu qasbayaa, mana diidi karto oo dee carruurtii wax la koriyo way rabtaa. Midda kale, dhaqanka jiray baa wuxuu ahaa hadday diiddo ninkaa dumaali lahaa inuusan nin kaloo Soomaaliyeed uusan guursan karin, oy gaboobi uun. Dadnaa waxay ku qasbanaan jirtay midkaas haytoloshka inay uun guursato si ay carruurna dee u dhaldhasho kale, kuwana uu oola koriyo. Qasab bay markaa iska ahayd, nooc qasab. Mararka qaarkoodna dee dhib baaba ka iman jiray oo gabadhu intay ninkan isu qaadi weydo ayay nin kale iyadoo la sheekaysanaysa intii la ogaado halkaa dhibaato iyo dagaal ka bilaaban jiray, amaba intuu mid la baxaba laga daba birmado oo la dagaalamo oo la yidhaahdo, deedna haddii hal heshiiye la yidhaahdo xaal laga qaadi jiray iyo xumayn iyo gabadh godob reeb iyo wax noocaas. Guur marka xoogaa qalafsan oo maaragtay nadaamiya marka loo fiiriyo xagga ubadka, marka loo fiiriyo dee ubadka danbay u ahayd oo adeerkood inuu dhex fadhiisto oo koriyo way fiicnayd, laakiin colaad kama madhnaan jirin oo ubadka iyo adeerkood way isku dhici jireen, oo dee hooyadii asagii aan is afgaran karin oo muran ka taagan yihiin, dadna ubadkan dee hooyad bay raacayaan. Guurka marka waxaa la yidhahdaa dumaal. Guurka toddobaad waa soo gasho. Soo gasho waa gabadh intay gashaanti noqotay garab weyna guurku ka raagay, istiri lagu guursan maayo, kadibna reerka ay wada degan yihiin oo reer weyn ama ha noqdo ama ha yaraade ayay wiil ka fiirsan jirtay, kadibna gurigooday geli jirtay. Gabadhaa guriga gashay in la guursado damacday ee wiil intay bildhaansatay gurigooda soo gashay lama bixin jirin ee waa la guurin jiray. Laakiin Wiilkii iyadu rabtay hadduu diido oo yidhahdo ma rabo, saa laguma dayn jirin, ku kale loo gurin jiray. Iyaduna ma dhihi jirin, mana odhan kartaba dee anugu kan ma rabina kanaan rabay, maadaama ay guur in la guursado gurigan usoo gashay, dookheedii ay rabtayna asagu la dooq noqon waayey, ku kalen baa loo guurin jiray. Waxaa la yidhahdaa soo gasho. Waa guurarka raqiiska ah, wuxuuna isku agdhow yihiin ku hadda aynu ka hadli doono la yidhahdo heerinka. Guurka sideedaad waa heerin. Waa guurka la yidhahdo heerinka. Waa gabdho sidii taa gabadha horeen ka hadaloo kale intay guur u baahdeen guurkana ka raagay, kadib intay ka tagaan meeshay joogaan ayay meel kale tegi jireen, ama tuulo kale ha noqoto ama degmo kaloo degan yihiin ha noqoto, goobtaa ay joogeen way ka tegi jireen, kadibna meel kaley tegi jireen, meeshaasayna guur u doonan jireen. Gabdhaha markay yimaadaan beelaha ama reeraha u yimaadaan waa la soo dhoweyn jiray, waa la sooriyeyn jiray, kadibna iyaga waa la imtixaani jiray. Layskama guursan jirin uun, waa la imtixaani jiray oo dee in la guursado ma u qalmaan, si marka loo ogaado imtixaan ayaa la marin jiray. Waxaa jirtay sheeko afar gabdhood oo heerin ah oo la imtixaanay laga soo gudbiyey. Haddaynu faahfaahin yar ka bixinno, waxaa la yidhi afar gabdhood ayaa soo socdaalay iyagoo guurdoona, waxayna u yimaadeen beelo meel deggan. Kadibna waxay la kulmayna si toosa ugu tageen odaygii reerka ama ugaaskii reerka waxaa tidhaahdaba. Odaygii wuu qaabilay ama ugaaskii wuu qaabilay gabdhihii, meel buu dejiyey, kadibna wuu waraystay, xogtooda oo dhan bay siiyeen, guri buu dejiyey. Kadibna heerka odayaashoodii iyo raggii waxgaradkaa buu u yeedhay. Wuxuu yidhi gabdhahani waa guurdoon, waa heerin, dee bal warrama, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi waa diyaar hore, laakiin aynu imtixaanno. Markaynu imtixaanno, tii imtixaan ka soo baxda waynu guursanaynaa, ta kalena waan iska diraynaa. Haye baa la yidhi oo gabdhihii guri baa la dejiyey, kadibna hilib karkaraya ayaa loo keenay iyagoo aad u baahan. Hilibkii markii la hoos dhigay ayaa laga tegey. Waxaa la yidhi bal aan dhegaysanno waxay dhahaan. Tii koowaad waxay tidhi naakadan mayne kala goo, macnaheeduu yahay sugi kari mayne, kala gooyo, inoo jarjara hilibka, baalkii oo kulul inoo jarjara bay tiri. Tii labaadba waxay tidhi naa kulula kama naalle, haa kama naalle, macnaha ma sugi karre eh wuxuu kulula. Tii saddexaadna waxay tidhi naha qaboobee qabadheer ku rid, yacnii durbaha inoo qaboobe haantaa qaba ah ku rida, biyahaba juldhuq ku siiya, haddii hilib biyo lagu dhex rido muxuu dhadhamiba, naa biyaha ku rixrid ay tiri, bal inoo qaboobe ma sugi karre ileene. Tii afraadna waxay tidhi naha kafkafee korka saara, oo macnaheedu yahay meeshaa kore inoo saara, intuu qaboobaya waan iska sugaynaay. La dhegaysanaya soo ma? Waxaa la yidhi saddexdii kale way direenoo middaa u dambaysay
Waxayna ku doorteen inay gabadhan afraad ku qaateen inay leedahay samir iyo adkaysi, oo waxay dhaheen
dhibaatooyinka iyo rafaadka uu leeyahay reer miyigu ama guurkuba waa gabadh u gegsan karta, u samri karta baahida, u adkaysan karta dhibka, sidaa darteed in la guursado xaq bay u leedahay dhaheeno gabadhii afreed bay guursadeen. Guurka sagaalaad waa guurka loo yaqaano xaalsiinta. Guurka sagaalaad waa guurka loo yaqaano xaalsiinta. Guurkan wuxuu iman jiray kolkuu dhaco khilaaf keeni kara dhibaato, dhimasho iyo isdil ayaa lagu xallin jiray. Aynu tusaalayn, waa gabadh nin u doonanayd oo kale oo madal iyo xilli laysku ogaa oo la yidhi xilligaa uu roobku do'o oo cid u dheragto ha inoo ahaato, gabadhuna ha idiin joogto. Dadna uun la yidhi gabadhii kuu doonanayd ninbaa intuu u afdhuubay xalay la baxay. Haa, ilaan gabadhu ma rabta ninkan isagoon shukaansanin oon sheeko dhex marin un waa lagu siiyey la yidhi, laga yaababa dee nin odaya inuu yahay, ma rabto. Saa darteed wiil yar oo isku da' yihiin ayay ka jeceshahay oo isfahmi karaan. Deetana mid og inay gabadhan doonan tahay baa intuu u sheekeeyey baa ayar la baxay. Deetna Ninkii gabadhan u doonanayd ee roobda'a sugayay baa la odhanayaa, gabadhaadii ama gabadhii kuu doonanayd xalay baa lala baxay. Arrintaas waxay keeni jirtay dee xumaanto iyo dhibaato iyo in la isku dhinto. Mararka qaarkood dhiig baa ku daadan jiray, markaaba ninkaasi hubku urursan jiray. Si marka loo xalliyo, waxaa la samayn jiray ninkan gabadha la baxay doonanayd walaashii baa loo guurin jiray ninkii gabadha laga dhacay. Ninkii gabadha u doonanayd ayaa waxaa la odhanayaa, gabadhan baa xaala, xaal u qaado, u guurso. Dee gabadhan baad guursan lahayd soo maa? Gabadha haddii la ninkii uu la tegay oo guursaday, xaal waxaan kuu siinaynaa walaashii. Guurkaana waxaa la odhan jiray guurka maaragtay xaalka. Guurka 10aad waxaa la yidhaahdaa godob reeb. Waxay ku maahmaahdaa Soomaalidu, meeshay xinjiri ku daadata xab baa lagu daadiyaa. Oy ka wadaan meeshuu wiil ku dhinto waxaa la isku dayaa wiil inuu ku dhasho. Tusaale, dadkoo wada deganoo wax dhibaataa markaa taagnayn ama godob hore na ayna jirin ayuu nin soo kacayaayoo nin kale unbuu dilaya. Wiil baa wiil kale xabad kar ka siinaya, isagoo ama geel waraabinaya ama xoolo la jooga. Aarana ma aho, qof uguma aaraynin. Arrintaa markay dhacdo, tolka joogayay durba way geli jireenoo qoladii wiilka dishay mag baa laga qaadi jiray. Waxaa kaloo la samayn jiray wiilkan wiilka dilay ee gacanta lahaa walaashiiba waxaa loo guurin jiray wiilkii qoyskan laga dilay wiil ka mid ah, say wiil ugu dhasho. Oo waxaa xidid noqon jiray ama qaraabo noqon jiray aan dhehe labadii qolo ama labadii qoys ee maaragtay dilku ka dhex dhacay. Oo waxaa laga yaabaa inay seedi isu noqdaanba ninkii wax dilay iyo walaalkii, ninkii wax dilay iyo wiilkii la dilay walaalkii. Taa marka waxaa la odhan jiray godob reebo, godobtii bay reebaysaayo dareerkii waba xidideenba sooma, xidid bay noqdeenba. Magna waa la siiyey oo magtii way qaateen 100-ka ahaa. Gabadh u dhalaysana waa la siiyey oo wiilkoodii dhintay iyo beddelkiisii oo wiilal badan iyo gabdho badanba inay dhashay la rajaynayana way heleen. Marka xeerkii saasuu ku xididayaayo godobtii saasay ku hadhay, godob reeb saasaa loo yidhi. Halka aan ku joojinno, waxaa inoogu xigi doonaa haddii la yidhaahdo qaybta sagaalaad iyo guurkii ku qaadashada oo ahaa guurka 11aad.